Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waa Zakariya. Kusoo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Suuqa crypto maanta waxaa rabnaa in lasoo daadiyey. Shalayna waxaa jirtay arrin muhiim ah oo la sugayay muddo dheer. Haddaa fiirin, waxaa rabnaa coinanka ugu waaweyn lasoo daadiyey. Waxaa kamid coinkaniti Night la yiraahdo. Wuxuu 24 saac gudihiis uu kusoo galay top 100ska. Wuxuu egyahay coin cusub inuu yahay. Sidoo kale waxaa ka aragnaa in oo daraad uu soo baxay oo muddo dheer oo suuqaniti uu ku jirin. Sidoo kale market cap aad u fara badan ayuu kusoo galay. Waxaa market capkiisa hadda 716 milyan oo dollar ah ayaa ku jirto. Kadibna waxaa aragnaa mar kale ayuu dhaqaaqay, haddana waxaa waaye daadasho ayaa ku socoto. Coinanka kale oo maanta la daadiyey waxaa aragnaa Pengu, almost 10.5 camal ayaa la daadiyey 24 saac gudihiisi. Dhanka waxaa aragnaa Cardano. Cardano oo coin culus ah, maanta 10% ayaa lasoo daadiyey. Coinanka market capkood waaweyn banaa waxaa percentage aada u badan ee lama daadiyo ilaa haddii suuq si xun uu u daato. So Cardano xataa 10% ayaa la daadiyey. Dhanka waxaa aragnaa EtherFi, aragnaa Avalanche, asigana waa lasoo daadiyey. Coinanka dhan waxaa waaye minus ayay ku wada jiraan. Haddaa fiirno newsada oo ugu dambeeyey suuqyada oo cryptocurrency ah, waxaan arki karnaa Imaaraadka wuxuu ku dhawaaqay in Bitcoin ay noqoto tiirka nidaamka maaliyadeed ee mustaqbalka. So taasna waxaa waaye waa arrin bullish ah. Waxaa warbixintan waxay kasoo baxday Maxamed Al Shamsi oo ah xubin oo aada muhiim u ah markii lagu jiray Bitcoin Meta ee 2025-ta. Sidoo kalena isbedel weyn oo taariikhi ah ayaa ka dhacayo Bariga Dhexe. Bariga Dhexena iyagana waxay rabaan in keeganiti ee gobolkood ay ka goostaan, khaasatan sida dowladda Imaaraadka. Imaaraadka dowladooyin kale way ka duwan tahay. Hubka dhan hadda waxa waaye waxaa laga rabaa Yurub iyo meelahan intii Mareykanka laga soo wareejiyo oo Imaaraadka Alcarabiya laga dhigo, lano adoption ayay ku sameynaysaa. Waa dowlad oo furfuran run ahaantii dhanka teknolojiyada, waxyaabaha casriga ah iyo sidoo kalena teknolojiyada blockchainka iyo sidoo kalena lacagaha cryptocurrency-ga adoption ayay ku sameynaysaa. Marka taasna waxa waaye waa calaamad fiican. Sidoo kalena upgrade aan sameeyey laptopka, hadda waxaan soo guuray Mac. Mac madnamkood cajiib waaye, MacBook Pro M5ka. Haddana waxa waaye intaan ka arkay experiencegayga aad ayuu u fiican yahay. Sidoo kale waxyaabo badan productivity-gaaga kor ayuu u qaadmaa. So laptopka Mac waxa waaye laptop cajiib ah. Dhanka kale waxaan arki karnaa Monad. Monad hadda waxaa deposit lagu dhihi karaa native code, blockchain code, iyadoo la adeegsanayo Polymarket. So Polymarket suuqyada oo waxa waaye saadaalinta lacagaha oo lagu deposit gareynayo. Blockchain qaarkood lay support gareysaa, blockchainada dhan ma ah, laakiin kiskis hadda waxaa rabnaa in ay sii ballaarsameyso oo blockchain kalena ay kusoo dareyso. Tan hadda waxaa rabnaa waa tallaabo fiican. So Monad runtii project aad u adag waaye. Ilaa haddana hoos u dhac weyn ah kuma arag si loo soo launch gareeyey. Waxyaraa la daadin waaya, laakiin in qiimihiis 50% hal mar uu lumiya ama 70% ilaa hadda ma arkin. Ilaa hadda qiimihiisi wuu ilaalinaya. So coinka Monad runtii waa project oo cajiib ah. Sidoo kale adoptionkiisi wuu sii weynaanaya, projectaas lagu dul dhisaya, activities on-chainka waxaa rabnaa in ay sii kordhayaan. Labadan beri maadaama news la sugay, newskaasi uu yahay Federal Reservega ama Jerome Powell heerarka dulsaarka in la jaraayo in la jareynin, laakiin sida website uu sheegayay in 90% iyo dhowr oo la jaraayo. So badnaan waxa waaye hadalkaasi ma khilaafo oo hadalkaasi ayuu racaa. Sidoo kale waxaa aragnay in oo la jaray. Marka markii la jaraayo, news la sugayo, suuqa wuxuu sameynaa marka volatility ayuu sameynaa. Waxaana suuqa laga rabaa in laga saaro dadka shortiga iyo longiga ku jiro. So dadkaasi ayaa cagaha laga garacaa. Soo xarnaa volatility la jirto. BTC hal mar ayuu iska dhaqaaqay 2.6%, wuxuu gaaray $92,058 ayuu gaaray. Kuwaasina waxaa kugu shortiga ayaa cagaha laga garaacaa. Sidoo kalena asaasaha CZ ama exchange-ga Binance wuxuu sheegay super growth cycle oo cusub uu ku saabsan cryptocurrency-ga sanadka 2026-da. So sidoo kale waxaa waaye kobac inuu soo socdo oo liquidity badan ay suuqaaneed ay soo gelayso. Hadalkan hadal bullish ah waaye. 2025-ta runaantii dhaqaaq aada u xoogan lama arkin, laakiin 2026-da difference ayaa dhici doono oo suuq waa la dhaqaajin doono. Waa xilliga dadka lacagta ay sameyn lahaayeen. So sanadkaneed cusub insha Allah sanad fiican ayuu noqon doonaa reer crypto haddaan nahay. Dhanka kale Federal Reserve xarnaa shalay wuxuu ahaa ilaa iyo 89.4%. Sidoo kale intaas ka badan uu gaaray in oo la jari doono.
Soo kale BTC hada waxaan rabnaa mar kale in la geeyey 93,000 oo dollar ah halkii xabo oo coinka Bitcoin. Dhanka kale, toolka Nansen hadda waxay kusoo dareen in applicationka dhexdiisa adigoo adeegsanayo in coinan aa ku iibsan kartid, aa iska iibin kartid, micnaha trade aa ku dhex sameyn kartid. Haddaa ujeed muuqaalkaniti, waxaan iibsanayay, tusaale ahaan usoo qaatay coinka Ori, coinka Solana haysta. Waxaa leeyahay intaaseti dollar igu gad coinka Ori. Isla marka waxa waaye asiga ayaa ku gadayo. Sidoo kale waxaa lagu siinaa dhibcooyin ayaa ku helaysaa. Dhibcooyinkaasi hadhow oo airdrop ay qeybin doonaa haddii coinkood oo lasoo launch gareeyo. Marka hadda waxaa dhowr bilaa kasoo wareegtay xilliga aan soo dhigay. Dadka haysto ama dadka subscriptionkiisa haysto, hadhow waxa waaye airdrop ayaa la siin doonaa. So lacagaha ay ka bixiyeen waxaa laga yaabaa lacag ku dhigmata ama ka badan ama nuskiis xataa in ay helaan, maadaama applicationka keliya ay isticmaalaan. So waxay ka caawinaysaa dhanka on-chainka, lacagaha meesha ku socota, smart moneyga, taxliilinta coin, haddii oo daatooyin kale oo dheeraad ah ayuu ku tusinaa. Haddana trade lagu soo talgalay, lagu soo daray applicationka dhexdiisa ayaa ku adeegsan kartaa. So very easy waaye, very simple waaye. Keliya waxaa leedahay $5, $10, $1000, $100 waxaa rabtid igu gad coinkaaseti. Kadibna waxaa waaye coinka asiga ayaa ku gadaya. Very simple waaye, within seconds ama daqiiqad gudihiisi ayuu waxaasi dhan uu kugu sameynaa. Sidoo kale wuxuu kutusinaa growthka portfolio intuu kugu jirto iyo intaaseti iyo in ka badan. Haddaa xiiseynaysid, waxa waaye linkiga isticmaal Zakariya ku qor. Markaad check out aad dhehaysid, sidoo kale 10% discount ayaa helaysaa. Dhanka kale waxaa aragnaa xayeysiin oo coinka Bitcoin ah oo xayeysiintaasi ay ku qoran tahay. Waxaa lagu arkay Times Square. Waxaa ku qorneed "Nin ma shaqeynayo wax nin kale uu daabici karo." Mina qofna ma shaqeynayso wax oo qof kale uu daabici karo. Waxaa laga wadaa, waxaa lagu dhiga hadlaya marka dollarka waxaa waaye dowladda Mareykanka ayaa daabicayso xilliga ay rabto. Cryptocurrency ama BTC, khaasatan BTC, waxa waaye lama daabici karo. So dadku waxay u shaqeynayaan in lacag ay helaan, lacagtaas oo ah lacag dollar ah, laakiin qof kale aad daabacayo. Laakiin lacagtaada haddii BTC aa ku shubatid, hadda waxaa lama daabici karo oo inflationary waaye. Sidoo kale waxa waaye capped waaye. Dhanka kale waxaa aragnaa spotka oo ETF-ka oo coinka BTC inuu helay lacag gaarayso 150 milyan oo dollar ah. Inflow ayuu helay. Taasna waxaa waaye waa arrin positive ah. Dhanka kale, go-aanka oo FOMC meetingka shalay ayuu ahaa, xilliganita ayuu ku beegnaa. Dhanka kale, CZ ayaa qoraal soo qoray. Qoraalkaasi uu ku sheegayo in kooga oo maamulka labaad oo hadda loo dhiibay qoftaniti oo akoonkeed WeChat in la jabsaday oo sidoo kale lagu shill gareynayay coin oo meme coin ah. So coinkaasi waxa waaye ayuu dadku ugu digay in coinkaasi uu yahay coin oo meme coin ah oo ayada ay soo dhigin oo akoonkeed la jabsaday. Marka ka dignaada ayuu dhahay. Qoraalkaasi ayuu soo dhigay. Stripe iyo Paradigm ee taageerto Timbu. Timbu waxaa blockchain cusub oo Stripe iyo Paradigm ay soo wadaan, kaasi oo xawaare sare ah oo sidoo kalena settlement oo degdeg ah. Isla marka waxa settlement ayuu ku siinaa. Waxaana loogu talagalay lacagaha oo lacag bixinta, paymentiga, khaasatan stable coinsada. Haddana waxay soo launch gareeyeen testnet oo ah networki oo pro ah, in networkaasi aad isticmaashid oo hadhow xataa airdrop aad ku heli kartid. Had pro ayuu ku jiraa. Mustaqbalkana waxa waaye way soo launch gareyn doonaan coin code ama dii kale blockchain code. So hadda phase wuxuu marayaa oo testnet, waa la tijaabin karaa. Bankiga PNC waxay bilowday ganacsi oo Bitcoin ah macaamiisheed bankiga gaarka ah, iyadoo la kaashanayso exchange-ga caanka ah ee Coinbase, sidoo ogolaanayso in si toos ah ay ugu iibsadaan akoonkooda lacagta oo BTC, which is bullish. Bangiyadan waxa waaye iyagana dhankood ay rabaan inay keekaanita ka cunaan. Waxaan arkanaa Saylor, Michael Saylor ayaa sheegay in bangiyada waaweyn oo ay ka mid yihiin BNY Mellon, Wells Fargo, Bank of America, Charles Schwab, JP Morgan iyo Citi ay bilaabayaan in ay ka bixiyaan deyn kulad ah coinka BTC, which is bullish. Kredooyin ay sameynayaan oo deyn lagu qaadan karo. Taasna waxa waaye waa arrin oo bullish ah. So bangiyada waa ku qasban yihiin in haddii kale waxa waaye sida Nokia camal ay noqonayaan. Basically markii oo telefoonada evolutionka ay la qabsanayeen oo telefoon cusub casri technology ay raacayeen, Nokia waxa waaye waxay ku ekaatay in mobilkaasiti ama noocyadaasiti ay soo saarto. Kadib waxa waaye hawada ayay ka baxday. So bangiyada marka waa in ay la qabsadaan technologiyadaniti iyo casrigan hadda aan ku jirno. Soo kale BTC waxaan aragnaa in uu attempt uu sameynayo in heerarkaniti uu jibiyo.
Dhanka kale waxaa arkarnaa Vivek Steve wuxuu qorsheynayaa inuu aruuriyo lacag 500 milyan oo dollar ah si oo ugu iibsado coinka Bitcoin, which is good news. BTC waxa waaye way uran tahay, lacag 500 milyan oo dollar ah ayuu rabaa marka in uu ka iibsado. Waxaa jirta marka shirkad oo hoos imaado Eric Trump, oo ah wiilka Donald Trump, oo la yiraahdo American Bitcoin. American Bitcoin waxa waaye shirkadda oo Eric iska leeyahay. Waxay iibsatay 416 oo xabo oo coinka BTC ah, ama u dhigmo 38 milyan oo dollar ah. So that's good. Dhanka kale waxaa arkarnaa Amazon. Amazon waxay maalgelin ku sameysay lacag 35 bilyan oo Hindi, waxayna abuuri doontaa 1 milyan oo shaqo ah marka la gaaro 2030-ka. So lacagtaniti intaas bilyan Hindiya maalgashi lagu sameeyey, waxay rabtaa in shaqo ay ku abuurto, sidoo kalena shirkadeeda ay sii weyneyso. Dhanka waxaa aragnaa BlackRock waxay soo wareejisay 202 milyan oo dollar ah coinka BTC iyadoo u mareyso exchange-ga Coinbase. Dhanka kale liquidationka hadaa fiirin, waxaa arkarnaa in hadduu BTC uu gaaro 92,076 dollar ah, in la liquid gareyn doono lacag position oo short ah oo gaarayso 1.5 bilyan oo dollar ah, which is lacag badan. Lacagtaasi waxa waaye suuqa ayaa laga saaraa ama dadka oo shorti ku jiro ayaa khasaari doono. Sei waxay shaacisay iskaashi ay la yeelan doonto Xiaomi si ay walletkeeda crypto iyo appkeeda Discovery loogu sii daro Bristol telefoonada cusub ee Xiaomi oo soo socda. So bullish waay Sei runaantii overrated waay, meel oo aada hooseyn uu joogaa. Soo kalena waa blockchain oo la adeegsado. Ethereum waxaa aragnaa Ethereum shalay uu dhaqaaqay 30, wuxuu gaaray 3,400 oo dollar ah halkii xabo oo coinka Ethereum. Goldman Sachs ayaa saadaaliyay in dahabka uu gaari doono 4,900 oo dollar ah dhammaadka sanadka 2026-da. So hadda 4,000 soo ma gaarin 2025-ta dhammaadkiisa, 4,000 waxaa la jiro. Sida uu 4,900 uu ku gaaro dhammaadka sanadka, soo sanad camal ay qaadanaysa in dahabka $1,000 ama 900 oo dollar uu ku darsamado. Dhanka BTC ama lacagaha cryptocurrency-ga ay ka profit badan yihiin markii loo eego, laakiin kan riskiisa ayaa yar. Sidoo kale waxaa waaye reward yar ayuu ku siinaa. Fedka ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay heerarka dulsaarka in uu jaray 0.25 pips ayaa la jaray. Waa tii la sugayay, haddana waxaa waaye wuu jaray. So waxaana hadda dadka way u fiican tahay long term, khaasatan suuqyada cryptocurrency-ga way u fiican tahay. Dadka hadhow waxay soo qaadan doonaan deyman, deymankaasi hadhow meel kala duwan ay kala aadi doonto oo ay kamid tahay suuqyada cryptocurrency-ga. Hadda waxa waaye interestiga dadka la saarto ayaa aada u badan run ahaantii. Mustaqbalka waxa waaye haddii lasii jiran haddana way sii yaraanaysaa taasi, dadkana wax badan ay soo qaadan doonaan. Waxaa arki karnaa 24 saac lasoo dhaafay shirkadda USDC ee Circle waxay daawacday 1 bilyan oo dollar ah. So maalmahan lasoo dhaafay waxaa aragnay daawacis badan oo lacagaha stable coinsyada ah. Sidoo kale maanta waxaa jirtay Breakpointiga oo Solana oo ka dhacay Dubai. Taasi waxyaabo badan oo lagu soo shaacinayay. Sidoo kale sanad walba ay sameysaa Solana. Waxaa hadda soo shaacisay Coinbase in oo ay furi doonto DEX oo trading ah dhammaan Solana tokensyada, xataa kuwa aan ku list gareysnayn exchange-yada. So taasna waxaa waaye waa arrin muhiim ah. Waxay expanded ay ku sameynaysaa blockchain kala duwan, khaasatan hadda Solana. Solana waxaa mainstreamka hadda waa blockchain oo xiise leh. Dadka Mareykanka joogo oo isticmaalo Coinbase waxay access u heli karaan qaab oo DEX ah ay ku iibsan karaan coinanka dhan oo dhammaan oo ku dul dhisan blockchainka Solana. So khasama coinka inuu ku jiro Coinbase, waxa waaye DEX ayaa loo sameynaa oo coin walba oo on-chain ku jiro oo Solana ku dul dhisan in meesha ay ka iibsan karaan. Taasna waxa waa talaabo weyn. Mareykanka userskiisna, Amerikaanka dadka ah oo isticmaala Coinbase access u heli karaan coinanka dhan oo Solana ku dul dhisan. Hore sharciyadan hadda arkoon run ahaantii hore saas uma arki jirin. Wax walba mamnuuc ayuu ahaa jiray, takoor oo adag ayaa saarnaa jiray lacagaha cryptocurrency-ga, laakiin hadda wixii way isu furayaan Oo waa la sharciyeynaya, waa arrin bullish runaantii. Kaasna Solana uu fiican yahay ecosystemtigeeda oo lacag badan ayaa soo galayso. Telegram kusoo biir, sidoo kale iska ilaali dadka tugada ah aan dadka luuqa umageli. Linkiyada dhan halkaniti ayaa ka heli kartaa, Twitterkana ku xirnaaw. Haddaan fiirno coinanka oo highlightska ah 24 saac lasoo dhaafay, maxaa dhaqaaqay? Haddaan fiirno maxaa la daadiyey, coinankanit ayaa trending ku jiro. Waa coinan cusub, Sex Salmaanka, Beldex iyo Terra Luna. Terra Luna xataa 2 beri dhaqaaq ayay sameynaysaa. Coinkanit ayaa la daadiyey, waa coinka cusub Midnightka iyo Sesek sin waa la daadiyey. Coinankan Chili My Chili 91% ayuu dhaqaaqay. Bitlight asigna 51. Looping aragnaa, Swarm Network, EVK, EVC ayaa arkanaa iyo Wolf. Coinankan waxaa waaye beerta ayaa loo diray. Midkan inta ugu daadash badan, wuxuuna daatay 65%. Satcoin ayaa ku xig, 43% ayuu daatay. Dhanka smart moneyga waxaa aragnaa hadda lacagta in Solana ay ku socoto almost 750 milyan oo dollar ah ayaa, 750,000 oo dollar ah ayaa soo gashay 24 saac oo lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaa aragnaa weeklyga, monthlyga. Monthlyga waxaa soo gashay 4.24 milyan oo dollar ah ayaa dadka smart moneyga ah uu iibsanayo coinkan. Sidoo kale Sora hadda waxaa waaye 60,000 oo dollar ah ayaa soo gashay 24 saac oo lasoo dhaafay. Kaalinta labaad waxaa ku xig Avalanche. Avalanche daily waxaa waaye lacagaa soo galayso almost 500,000 oo dollar ah ayaa soo gashay, laakiin monthlyga iyo weeklyga lacag ayaa ka baxeyso. So sell pressure ayaa jiray maalmihii oo lasoo dhaafayay, laakiin dailyga looks good oo lacag ayaa soo galayso. Dhanka BTC haddaa fiirno, BTC still structurekiisa waxa waaye ma jabsanaad, sideways ku jiraa. Kadib waxaa laga yaabaa in dhaqaaq dhanka sare ah aan aragno, laakiin in heerarkaneed aan jebino oo shumac aan ku jebino, kor xirmino. Kadib waxaa BTC bullish waaye ilaa iyo dhamaadka sanadkaneeti. BTC insha Allah waxaan ka rajeyneynaa sagaashan iyo dhowr kun dollar ah ilaa iyo 100,000 oo dollar ah. 100,000 waa level oo psychologic ah oo badnaa ay adag tahay inuu tago. Dadka dhan way sugaan. Qaarkood waxay sameynayaan smart moneyga ama whalesyada way push gareynaa ilaa 100,000 oo dollar ah ayay keenayaan. So BTC maanta waxaa waa lasoo daadiyey. Shalay news soo baxay odayga, waxyaabo qaarkood waxa waaye positive ayay u ahaayeen suuqa, waxyaabo qaarkoodna negative-ka. Wuxuu dhahay wareysiga soo socda waa ku fiirinaynaa suuqa xoog soo bixi doonto. Sidoo kale wuxuu dhahay inflationka weli wuu sareeyaa. Marka factor waa la dhaqaajiyey BTC, kadibna waxa waaye beerta ayaa loo diray. So haddaa fiirin candlekaneti waa midkii shalay, ilaa iyo 94,000 oo hal jir ayuu gaaray. Kadib hadda waa lasoo daadiyey, waxaana la keenay ilaa iyo 89,000 ilaa iyo 90,000 oo dollar ah ayuu waqti xaadirkaniti uu marooyaa. So BTC hadda kabacdi insha Allah waxaa laga rajeynaa in oo dhaqaaq unaan sameyn, xataa hadday hoos ay tahay oo marka liquiditygaas lasoo qaado, ama haddii kale dhanka sare oo sanadkan cusub oo dhaqaaq fiican aan ku sameyno oo rangekanit aan ku jibinayno. So positiveka u badan tahay dhanka positiveka. Newsada uu soo baxay, interest rate waa la jar, tartiib tartiib loo jarooyaa, taasna waa wax fiican. Waa arki doonaa koley maalmaha soo socdo. Haddaa fiirno time frame dailyga, RSI hadda wuxuu maraa 44. Waxaan aragnaa maybe in support inuu noqon karto trendlinekaas ama khadka oo jaala ah laga sii dhaqaaqi karo maalmaha soo socdo, laakiin hadda weekend la galooyaa, so maybe liquidity badan ee suuqa ma soo gelayso. Dhanka kale haddaa fiirno Ethereum, ayadana shalay waa la dhaqaajiyey, maantana waxa waa lasoo yara celiyey. So Ethereum iyadana waxa waaye shalay dhaqaaq ayay sameysay, laakiin dhaqaaqaas ma sii soconaa. Hadduu BTC la dhaqaajiyo oo 100,000 camal uu gaaro, Ethereum waxa waaye uu dhaqaaqaa. So meeshaan waxa waaye support uu noqday. Meeshaan haddaa fiirin khadkaniti, waxa waaye meel oo support uu ah. Laba jeer laga soo celiyey, kow, labo, kadibna waxa waaye hadda dhaqaaq ayuu samaystay. So Ethereum waxay gaari doontaa dhawaan $3,600 ah, khaasatan maalmooyinka soo socdo iyo dhamaadka sanadkaniti. Meel ka badanna way gaari doontaa. Solana iyadana waxaa waaye weli range iskaga jirtaa. Haddaa fiirno Solana, waxaa waaye way dhaqaaqday. Meeshaan waxaa waaye dhaqaaq ayaa dhacay, impulsive, kadib hadda mar kale waa lasoo daadiyey. Meesha marka support adag ayaa u yaala hadda coinka Solana. Sidoo kalena range ayay ku jirtaa. Haddaa fiirno meeshaaniti, meeshaan laga bilaabo ilaa inta ayay weli ku meermeereysanaysaa. Maalmaha soo socda haddii rangegan inta ka baxdo, insha Allah Solana waxaa la geen doonaa $180 halkii xabo. Sidoo kale daraad waxay soo dhigtay number oo random ah, 500 wax la jir random ah, laakiin maybe waxaa laga wadaa price oo Solana in uu yahay. Dhanka Totalka suuqa lacag ayaa ka yara baxday. Intaa fiirno, lacag ayaa ka yara baxday. So macnaheedu waxa waaye coinaga way yara daadanayaan. Dominance haddaa fiirno, dominance waxa waaye BTC hadda lacagta ay soo galeysaa. Maanta waxaa lacag ku socda BTC, maadaama weekend la galaa, dadka sell altcoin sell gareynayaan, BTC ay gashanayaan. Kadibna waxaa dhow weekend markii laga baxo suuqa kadib BTC sell gareynayaan, haddana altcoin ay gadanayaan. Marka maanta wuxuu marayaa 59.22 ayuu marayaa dominancega oo coinka Bitcoin. Waarkan oo kale berito Jumco weeye, Isniintii iyo sida suuq uu ku furmi doono, sidoo kalena candleka oo weeklyga sida uu ku xirmi doono suuqa. BTC dominancega BTC caadiga hadaa tagno, waa arki doonaa sida uu noqon doono. Still hadda looks good. Chartiga oo monthly oo weeklyga ah xarnaa doji ayuu samaystay. Hadda mar kale weeganeed soo socdo meesha uu ku furmi doono iyo meesha uu ku xirmi doono waa arki doonaa. Waxaa laga yaabaa inuu shift u dhaco, suuqa la pump gareeyo. Meeshaan waxaan aragnay waa lasoo daadiyey, waa lasoo daadiyey. Kadib waxaa dhaqaaq kale ayuu samaystay, haddana dhaqaaq kale in laga sameysan doono meeshaan iti. So BTC dhaqaaq kale ayuu dhiman. Sanadka 2026-da waa sanad fiican. So yaa la cabsanin suuqa, insha Allah dhaqaaq wuu sameyn doonaa, weliba dhaqaaq xoogan ayaa soo socda, cagaha dhulka lagu hayo. Like iyo subscribe si walba cusub uu kusoo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.